Jeedin cidnana ay la jirin, fikirka fikir ma noqdo.
Ubax soo tuura ku Naciima Ciise.
Labo, fiiri, aniga hadeertaan maanta hadda waxaan usoo galay inaan idiin sheego. Horta dhegeysta, Soomaaliyay, wallaahi bilaahi, xalay ani intaan ka had jamaaday soo dhawo, abaayo, soo dhawo macaanay. Xalay intaan ka hadle, dad way igu raaci karaan, dad way i diidi karaan, yacni habka doodaha ama loo soo gudbiyaaba aba. Laakiin mid ogaada, midda ogaanaysiin waxaa waaye, ogsoonaada, aniga meeshan waxaa imaadaa always aniga oo qoslaaya oo rabo inaan dad ka qosliyo ama ani la iga qosliyo. Lana soco, qof kasta oo Soomaali ah within the Somali community, reality markaad gurigaaga fiiriso, hooyadaa iyo aabbaha hadday dhib kugu heynin, adeerkaa iyo eedadaaga kugu haayo, abtiga iyo awoogaaga kugu haayo, ma laay gareyn kartid. Haddaa qarisa xitaa, inta aa qarinayso waa wax yar, waa wax fara lagu tiriyo, wallaahi wax fara lagu tiriyo waay. Farxiyo maanta ani dadka aadka ii yaqaano ayay ku jirtaa. Jamaad soo qabta, bal jamaad jeesa soo qabta, aad baa la iisoo wacayaa.
Maanto, waa idin wada salaamay dhammaan Soomaali Maxmed. Haniyey abaayo, Naciima waxay kaasoo wucuusaa WhatsAppka, waayo ciwaankeedu waa laga xiray, ma fahantay? Ciwaan kaloo GB had kugu daawanaysa, laakiin WhatsAppka hadhow markaa live kasoo baxday insha Allah wacaya.
Soo qaban karaa marka si loo follow gareeyo.
Ha, ani saasaan dhahay. Naciimo haddaana maqlaysa, sug, magaceeda weydiinaya, WhatsAppka aadaya mudan.
Marka aniga sheekada idiin soo gudbiyey waxay ahayd, fiiri, horta aniga haddaan iskiin baro, horta aniga hooyo Soomaaliyeed aan Farxiya aaday ii taqaanaa. Wallaahi weligay inta aan soo qaangaaray anoo shaqo la'aana in my entire life ma arag. Weliba shaqooyinka shaqada u adag ayaan hayay. Ha ahaato qofkii walaalow ani aan wax tare, qofkii wax i tare, dhammaan way wada mahadsan yihiin. Meeshaan xalayta aniga uma soo fariisanin in aniga waxa ani aan galay in la ii gudo ma aha. Waxaa meeshaan usoo fariista waxaa waaye, yacni qof aan diin ku dhaqmaynin oo diin aan shuqul ku lahayn inuu beri adiga diinta Islaamka kawaan asaga u farto uu kaaga noqdo. Number one. Labo, ani hadda fiiri, anigoo af dheer oo halkaan imaanaya, Ilaahay ka baqa Soomaaliya, realityga isku sheega. Hadday maanta gabar ama qof maanta uu leeyahay waxaa la i tiro, wallaahi inaan weligay tuurin, weligay ma tuurin, ama 50 ha helo ama 100 ha helo, qol yar oo dad asxaaba iskugu imaadaan ayaan furtaa. Okay, halkaa laakiin qofkaas walaalkay haddii xitaa aan wax la tari karin, si wanaag ah intaa kula hadasho inaad dhahdid, qalbigiisa aa u dejisid oo aad dhahdid, "Walaal qaali, maanta maadaama aadan waxba helin, laakiin waxaan habi iyo nus ku nahay inaan kusoo dhaweyno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan idiin mariso kor baan qabaaye, wallaahi inta aan ani dad wax taro oo aan wax diro iyo intaan qolkayga keenay, intaa ani wax taray oo aanan idiin sheegina ka badan. Taana magac kuma raadinayo, maxaa yeelay qof kasta wuxuu geysto yoomal qiyaamuu helayaa, maalinta qiyaamaha ayuu helayaa. Laakiin aniga dulmigaa nacabe, aniga dulmigaa nacabahay. Gabar maan social media ku jirto oo ilmo laga qaatay oo hare Abuubakarta naftirkeeda iyo cid kastay og yihiin, gurigeeda intaa istaagay, naagta istaagtay oo gacan ka soo istaagtaan ahaa fiican, wiilkaygu ii koro keligeeyaa nool. Ilmahan yarka intaan soo qaato waa helaa, laakiin asmada ilmahaas uu qabo, meeshuu ku nool yahay, duruufta gurigaas taallo, nimanka joogo, dhibaatada ay ku jiraan, wallaahi waxaa idhi meel kastay ka jiraan. Marka laakiin hal mid aan isku fahanno, aniga messagekeyga waxaa waaye, walaal, waxbaa lagu taray, waa lagu keenay, waddan laga shaqaystaa lagu keenay, wax qabso, meesha iskaga kac, waalidkana faraha ka qaad, dadka aa warka u kala keenaysid faraha ka qaad. Ani anaa war badan, walaal, fiiri.
Xalayto haddaa idinka qosliy meega aan qaatay, waxaaba muhiim iigu ahaydbo warkii ani aan sheegi lahaa, hooyaday aan u sheegi lahaa, adeerkay aan u sheegi lahaa. Nin weynoo walaa arkay. Ani shaqaday la qabtana waa diidana. Wah, maxaa idinka qaldan? Ani goormaan warramaa markaa warranto?
Naciima, Naciimaha la follow gareeya guys, 1000 gaarsiiyay se usoo qabsatay.
Ciise. Waraa Naciimo Ciise follow garaaya kunkiinaan.
Fiiri, hoos inay wax kasoo qorto waa abaa mala follow garay.
Naciimo wax soo
Qor ku dheh. Hoos waa inay qortaa.
Pin ma la saari
No, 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 waa inay ayada wax soo qortaa. Salaamu calaykum ama wax.
Akoonkaana looga xiraa saanka qaad jamaad.
Haa, waa la xiraa, ka qaad abaa.
Haye, haye.
Anakaa baxar gelayno.
Fiiri, waxaa samaysaa wax soo qor ku dheh.
Laakiin GB waa lasoo qaban karaa Yurub, ogaadaya, GB waa lasoo qaban karaa Yurub hadduu joogo.
Fiiri abaa, leef afar mar waa inuu soo galaa hadda sida sharciga.
Haye, habar.
Hoos waxaa soo qortaa, okay, markaasaa la raacaa. Hoos wax kusoo qor.
Naciimo wax soo qor abaay.
Si kale ma loo raaci karee.
Wax badanna ma arkay. Habboonay habaryarey, waan ku salaamay. Halkan waxaan taacsi oo ka dirayaa weliba niyad iga ah gabar habaryartay ah oo aabbaheed dhintay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Aamiin.
Fiiri, dadka waxay isku haystaan waxaa ka weyn dadka waxay isku yihiin. Fiiri, marka halkan waxaan tacsi tiinaanyale ooga dirayaa maadaama aabbaheed uu dhintay oo maanta tacsidii ayada fadhido. Nacas uleyso habaryartay, ha loo wada duceeya aabbaheed. Dhammaan 2600 ayaa igu daawanaysaan, dhammaantiin u wada duceeya in Ilaahay naxariista janno siiyo aabbaheed, u wada duceeya. Maxay leedahay ee habboonay?
Aamiin hawo macaan, aamiin hawo, maasha Allah. Walaahi hawo agteydana waa ka guurtay moogtahay. Xalay haddaan albaabka kugu soo garaaci lahaa, madax madax usoo geli lahaa, walaahi aadaan u welwelay. Marka farxadaada iyo qosolkaaga iyo shactiradaada haba jeclahay. Insha Allah move on, horaa u soconeynaa, horaa u soconeynaa insha Allah. Cashirna waa lagaa bartay. Waxaa waaye dad badan oo aamusan aa ka dhexalaysay xalay maskaxdooda, walaahi habar dad badan aa ka dhexalaysay. Marka maasha Allah, markasta waa ku jeclahay yaabo. I love you.
I love you too, habar macaaney, aad baad mahadsantahay. Shamhaaday, haya habarey, adigana Fartuun Cumarna weli may hadlin, waa siinayaa. Farxiin nabigii babayo macaaney.
Waxaan leeyahay waa idin salaamay dhammaantiin saa u dhantihiin meesha wada saaran.
Haadi abaay wax yar Fartuun iyo Farxiyaan salaama, Fartuun iyo Farxiyo.
Hay hay aba hay.
Abaay aad idin salaamaya. Haniyataan ku bururay. Marka kulligeen waxa isku keenkeena jecel iyo walaaltinimo.
War habartay hala follow garay, habartay hala follow garay.
Waa ku salaamay macaan. Habboone, waa ku salaamay.
Haye Shamhaaday, habarey.
Waxaan idin leeyahay horta dhammaantiin waa idin wada salaamay saa wada dhantihiin, kuwa hoos jooga, kuwa kor jooga, fanaaniinteena Farxiyo, dhammaan gabdhaha meesha wada saaran waa idin salaamay. Midda labaad waxaan leeyahay baalki maxaa balki walaasheena Abooto, waxaan leenahay Allah u naxariista aabaheed. Dhammaantiin inta qolka ku jirtana ha loo soo duceeyo in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, samir iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Bil Shacbaan uu dhintay, in Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig uu ka siiyo baa Ilaahay oga baryaynaa. Dhammaantiin inta qolka ku jirto faatixada noogu soo mara. Walaasheen Abooto nacas uleyso. Haddaa taas kasoo gudbo, haniyey, waxaan kule horta xalay horta hurdo la-aan nagu rida kow. Weji aanan lahayn baa kaa aragnay, because waxaan kugu baranay farxad, qosol, sheeko, ma fahantay? Laakiin xalay waxaana tustay calashaan weji kale. Teeda kalena waxaa ka hadashay wax anaga dhan noo wada qarsoon. Gabar walba maanta meeshaan saara ama qolkan ku jirto kulli aan soo wada marnay dulmiga jiro in ay ma arkino waalidiinta ay noo mar walbaba ay noo sii cabiidiyaan wiilasha inta badan, oo mar walba wiilka maaragta xabadka la saarto oo gabadhii wax qabataba aan loo jeedin, oo anaga dhan ay tahay gabar walba maanta hadday hadasho kulli ay soo wada mareen, ma fahantay? Taasna waa kaaga mahad celinayaa inaad xalay toole aa ka hadashay.
Bye macaaney, I really appreciate. Haye, ku soco habarey, raalli oo raalli oo.
Inaa xalay aa ka hadashay.
Jamaad aan dejinaya, anaa dejinaya jamaad, waa soo celinaya.
Inaa xalay aa ka hadashay. Teeda kalena hooyooyinka Soomaaliyeed
Macaan qofka soo qabo ubaahan booska yaa hoosa ku jooga isbalaarina.
Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedna qalad ma laha. Inta badan cunuga daciifka ah ama kan ay ogyihiin inuusan waxba qabsanaynin mar walbaba xabad ka saartaan. Nacayb ee noo qabta ma aha. Cunuga kartida leh.
Markasta looma jeedo, ma fahanti? Waana kan u baahan jaceylka badan in la soo jiito bacdamaa uu howl badan uu qabtay. Laakiin hooyooyinka inta badan waxay fiiriyaan cunugan calashaan iima baahna, waa nin iska soo bixin karo. Xataa hadday dhimanayso waxay ku leedahay: "Hooyo, wiilkaas iiga warqab," ama "Hooyo, gabadhaas walaashaa ah, hooyo, iga ogow." Fiiriya, xataa way dardaaranka mudgalabaa, xataa fiiri dardaaranka hooyooyinka Soomaaliyeed way dhiibaan. Anigaan kula hadlaaya maseer badan ay qabtay hadda kahor. Waxaan arkay anoo wax walba qabanaya, wax kasta sameeyey, oo anigana aan ahay yaraankii ahay. Aan waxaan arkay in mar kasta waa liliida, mar kasta waxaan arkaa ayadoo kuwa kale lacagta iiga qaadayso ay siinayso. Maalinka dambe waa ooyey, waxaan dhahay: "Hooyadaa maba ku jeclaba." Wabaa ooyin hadda waa naag weyn oo reer loo ilmalayaa. Waa ooye, waa laysoo fariisay, waxaa lagu dhahay: "Hooy, dhegeyso." Aniga waxaa la yiri haddii kulligood laysku daray, tiri, kartida adi aan leedahay, tiri, malaha. Haddaa caawa dhintay, tiri, waxaan ogahay, tiri, godka aan ku jiifanayaa inaa, waxay tahay, naag nolosheeda kasoo baxaysa aad tahay. Kuma necbaniyay, tiri, waa ku jeclahay. Mar kastana waxay tiri waxaan kaaga duceeyaa qalbiga. Weligaana, waxay tiri, marnaba ha ku fikirin nacayb aan ku necbahay. Laakiinay tiri ilmahaaga arki doontaa, tiri, midkaas leedahay xoogoo yaro liica aad, waxay tiri, hooyo ahaan bay tiri dhinacaasaa aadaysaa, ay tiri, automatically. Waana wax jiro waay, ma fahamtay? So marka waalidiinteena nama kala jecla, laakiin kii markaas ay arkaan inuu kan kale uu ka yaro daciifsan yahay bay inta badan xooga saaraan. Marka intaasaa oga baxay, waxaan siinayaa gabdhaha kale.
Anaa rabo inaa ku xigsado. Horta aad iyo aad aan ii salaamaya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaasheen aabaheed Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaanna Allah ka siiyaan leeyahay. Bil Shacbaanoo dhintay, Ilaahay janno firdowsa Allah geeyaan leeyahay. Nacas culeyso waa gabar tiktoker ah, waan gabaraan naqaano. Ilaahay ha u naxariistaan dhahaa. Marka labaad waxaan salaamayaa Faadumo Fartuun iyo waxaa dhihi lahaa Fiifiska.
Faadumo saaran.
Aad iyo aad aan ii salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Maya, Fartuun, Fartuun.